Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa shalay kula kulmay magaalada Muqdisho madaxda aan sharciyadda haysan ee maamulada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Saddexdan ayaa loogu wacay kulan aan rasmi ahayn, balse sida la soo dusiyey waxa ugu muhiimsanaa dhanka Villa Soomaaliya waa inuu Xasan Sheekh ilaaliyo niyadda xukunkooda. Kadib markii ay maalmihii tegay soo kordheen wararka la xidhiidha inuu Madaxweyne Xasan Sheekh calaamadaystay dadka uu ku bedeli lahaa saddexda nin, ayaa dhanka kale waxay qaarkood bilaabeen inay ka fakeraan inay ka boodaan tareenka Xasan Sheekh oo ay abuuraan buuq doorasho. Sida ay la socdaan dad badan oo u dhuundaloola arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya, saddexdaa nin waxyaabaha ay ummadda u sheegaan marka ay bannaanka joogaan oo u badan fashilka Xasan Sheekh, inaanay aaminayn, inay ka tegi doonaan iyo arrimo kale uma bareeri karaan markay isaga hor fadhiyaan, waana sababta aanay siyaasiyiin badan waxba uga soo qaadin hanjabaadaha saddexda nin ee bannaanka. Xasan Sheekh waa mid ka mid ah siyaasiyiinta Soomaalida ee ugu adag kulamada halhalka, oo waa u sahlan tahay inuu ka adkaado ama qanciyo qofka hor fadhiya. Saddexda maamul goboleed ee Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed waxaa siyaabo kala duwan uga socda dagaal ka dhan ah kooxaha argagixisada, laakiin Qoorqoor iyo Lafta Gareen wax kaalina kuma lahan dagaalada ka socda deegaankooda, halka uu Cali Guudlaawe iyaga dhaamo marka laga hadlaayo la dagaalanka argagixisada. Inkastoo la fahamsan yahay in hadafka Madaxweyne Xasan Sheekh ee kulankan inuu ahaa inuu saddexdan nin cabsida xukunka ka saaro ama ka dabciyo, haddana waxaa kaloo xubnahan lagala hadlay gulufka cusub ee dhowaan la qaadi doono iyo xaalka siyaasadeed ee dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh waa fahamsan yahay inaanay raggani dagaalka daacad ka ahayn, laakiin ma raba inuu hadda abuuro buuq siyaasi ah oo saddexdan maamul ah inta uu shaqadiisa ka soo dhammaysanayo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sugaysa ciidanka imaanaya Turkiga, shaqagelinta diyaaradda Akinci, ciidan tababar ka soo baxaya iyo diyaargarowga macawisleyda cusub si loo dhaqaajiyo gulufkii ugu xoogga badnaa ee lagu qaado argagixisada. Dhowaan Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu ku dhawaaqay gogol qaran oo la isugu keenayo madaxda siyaasadda iyo hogaamiyaasha bulshada Soomaaliyeed. Go'aanka ugu weyn ee gogoshan waxaa leh dowladda federaalka ah iyo wakiilada beesha caalamka. Kulankii uu shalay la qaatay Madaxweyne Xasan Sheekh madaxda aan sharciyadda haysan ee Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle ayaa la filayaa inay madaxweynaha u dhasho farsamo uu dhowr bilood oo kale kusii madadaaliyo xubnahan, walow iyaga dhankooduna ay fursad u arkaan mar walba oo uu dhammaad kusii dhowaado muddo xileedka Madaxweyne Xasan Sheekh. Qof siyaasi ah oo ka walaacsan kursigiisa shaqo badan ma qaban karo, dagaalkana kama qaybgeli karo, taasina culays ayay ku tahay dagaalka maanta ka socda Soomaaliya. Marar badan ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh loo soo jeediyey inuu go'aan ka gaaro xukunka saddexdan maamul oo uu kala saaro dadka kuraasta isku haysta si loo helo hoggaan dagaalka kaalin ka qaata, balse taas ma aqbalin madaxweynuhu. Hadda Xasan Sheekh wuxuu dagaalka ku laabanayaa isagoo aan haysan xukuumad iyo madax maamul goboleed oo garab taagan. Maxay kula tahay adiga?